Balaag maamba la sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee.
Xuseeno horta, war Xuseeno horta may maqlaysaa?
Naga xanaajin.
Xuseeno, may maqlaysaa horta? War Xuseeno, may maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee? Nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
War maqli horta. Waa khasab oo Meeshaas anaa kasoo galaya
Importantiga
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira.
May maqlaysaa, Xuseen?
Shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp aan ku jira.
Soco, soco, soco.
Anigu waxaan rabaa dhibcaa laga xisaabaya ilmaha dheereeya.
Marka waxaa dhacday war heed maqlaa.
Come on.
Xuseeno, kadib waxaa dhacday Hotelkaan nimaanay, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabto inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
Dinkay ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay Najaxay adnana weynala joogtay. Muddo markay kasoo wareegtay, haddaan hadda qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkay ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa ay fadhiga ilaa ay sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka meesha dharka laga labsay ilaa ay suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay walaali? Ninkaasi gabadhaasna halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna caddaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay walaali? Arrinteeda saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaan u dhacay bahar. Markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin." Oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxa, markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horreysay inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina Mariya aan baxneen, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteennima, albaabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay ina keena baxnay, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddeynta wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibisa wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousintayda, waa in adeer.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushimayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hoteelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you Fahima. Saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday. Walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
Like 15 second ilaa 10 second.
Aad u weyn, aad u weyn. Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa mar minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo inta qolka galay intaasa keliya iga maqnaa. Markaan qolka saas suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. Ma ka heshay bay igu tiri boorsada suuliga. Saan korbahay suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aadaysa?" Waxaan ku boorsa la socda gabadhan handbag waxay ku wadataa garabkeeda, boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kamerada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
CK, meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeydii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasa suuliga riddiisa fariisanaysa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninkan Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay baaye?" "Bo wallahi ninku waa i scam gareeyey, wuu i scam gareeyey." Maxaa lagugu scam gareeyey? Ku darsada Cumar CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag, no money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri lacagtaasaa iga maqan. Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaase gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo, waxaa rikaadi CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedha baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiicanaa sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istreestay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxbaa iga khaldan. Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan way diiday. Markaas waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahay miya?
Waxaan meesha ku sameynay, haa.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay walaalayaal?
Ku soco.
Arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaala, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku soo
La soco siikii, hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaaray. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafe iska cabaynay, anigoo isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaale abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay.
Anigu gurigeen usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas
Nabi lahaana la saxayo bay tan hurda ka soo kacday. Tan markay soo toostayna Halkaa ka wada sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacdaa. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego ma reeb, ma iga daysid Xuseenow?
Inaad eer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeelayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaa ka sheegay sheegay.
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Xuseenow. Okay, Xuseen, sheekada ku waaye.
Shaashadda si fiican u garaac, live goolkana buuxiya.
Walaal, markaan soo kacay gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay. Callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogaye, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga."
Ma maqlaysaa? 10kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000ka ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 baa lacagtaa ka dhigaynaa bay tiriyo.
Live goolka buuxiya.
Waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday. Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raaciyay baasaboorkana.
Kadib meeqay ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqa lagu siinaya?
War adiga horta Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kaanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir markaan hoteelka soo galay, ma garatay? Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan dhiil fiican baa kaasoo gaaraya, Najaxey, you don't have to inaad isaga la safgaraysid, anaa ina adeertay tahay, anaga ina hebel hebel isla nahay.
Aad u weyn.
Lacagta intaas ma dhiilkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay? Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadanku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahasha waa ila xumaatay, laakiin hoteelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaatay.
CK. Ninkaan sheer iyo waxu CK mi maqle? Waxaa ninkaa Najaxay.
Haa.
CK, gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay, arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi. Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay dhiilka qaadato way rabtay marka hore. Gabadhan dhiilka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
War heedhe.
Macnaha gabadhan dhiilka dhinacay ugu jirtay way iska dhaaftay kadib.
Maya. Iyada hunguriga loo soo bandhigay.
Haye.
Lacagtaa laysoo madhigay 10,000 baa dhinac lagu
Gabadha lacaga loo soo bandhigay.
Marka aad 10,000-aa soo diiday?
Ma soo jiidin, lama siinbe.
Maa soo diidin Macnaha dee waa diiday mahano in oo aa qaadato.
10,000 ka badanaa meesha taala.
War ma diidin markaas CK, markaan gabadha la joogo gurigeeda anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin.
Marka lagu soo bandhigay.
Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhadii dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayay saa u wareertaa u wareer anaada qofka inuu
Oo
Anu ma weerin, anu sheekada waan la socdaa.
warka waxaa fiican. Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin, meeshaasaa u baxay, ilaa hadda waa baxsanaa.
Maya, saas ma aha. Macnaha markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay, keedaan imaaday. Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85-ta kunba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga ku fur gabadh yahay, dhiil fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
In adeeryaal, anigu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay idinaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas hukaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halo.
Waa intaas CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah Gabadhan Cadna Dahab ah, raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Balaag Maamba, laakiin Najaxay iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadasu ugu yara wareeray. Qofka dee bini aadamku isku mid maaha markay hadalka ay rabaan inay dadka deeqsiyaan, moogtaa Xuseenow. Inkastoon wax yar aan dhexda ka yara lumay, haddana horta gabadhaas la sheegayo maba aragba. 2 days aniga TikTok ma imaan walaa YouTube.
Okay, haddaba Ma ii kaa sikayo, anaa ku fahansiinaya sheekada dhan, anaa ku fahansiinaya.
Fiidiyoyadeedaan soo daawan doonaa.
Gabadhan lacagtan ay leedahay waa la iga dhacay, iyada dad baa lacag ku leh, iyada dad baa dahab ku leh. Dadkii iyada dahabka ku lahaa ama lacagta ku lahaa si ay u dhahdo waa la i dhacay, fiiriya, waa la i dhacay rabtaa inay dhahdo. Hal dhagaxay rabtaa saddex shimbir inay ku disho. Laakiin ninkan musharax madaxweyne waa ogtahay, Naasir Cige, lacag waa iska haystaa. Inay nabtoy dhahdo 85,000 baa loo dhiibay, sumcaddiisa ay ku ciyaarto. Clip hadda waxaan kuu daarayaa iyadoo ay dhahaysa i guurso, macnaha.
Yee leedahay guurto?
Iyada rabtaba, isagana uu ku qoslayo.
Yay ku leedahay gabadha hadeertaan oo
War sheekadan hadday sii socoto, hoteelkay seexatay lacagta uu ka bixiyaan keenaya. Hadday sii wado oy aamusi weydo, hoteelka ay seexanaysay lacagta ay ku seexatay isla isagaa ka bixinayay.
Waayo hortaas dhegeysano. Xuseen.
Ninkanay leedahay lacag buu iga dhacay, saasaa la yidhiyo. Cadna inaadeer waxaa weliba lacagtan ayaan dhalad ba yaa iskale ba umalaynaya. Cadnada laftirkeeda lacagtan ay rabtay inay dhahdo waa la iga xaday, ayaan dhalad baba iskale ba u malaynayaa. Hal dhagax bay saddex shimbir ku dilaysaa. Naasirna waxba kama oga. Dee Naasirna wuxuu iska noqday dee niyo haddaad lacag leedahay qof kastaa ku nabaya, foosto kastaa lagugu soo riixanaya, gabadh kastaa ku jeclaanaysa. Dulqaadka badi, foostadaa saasay ku jeexjeexan tahay. Hadday daaqa dambe intay qabsato ay hadashana, waxaan keenayaa hoteelkay seexanaysay lacagahay ku seexato qofkii ka bixiyo isla isaga ah. Soo ceeb maa? Hala kala xishoodo marka.
Waayahay, horta aniga Xuseen oo walaalkay, saan kuu sheegay, gabadha la sheegayo hadda waa ii hadalkiina. Sheekadan waan soo eegi doonaa, gabadhaasna lifekeeda waan soo dhegeysan doonaa, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa markaa si fiican ugu soo gungaaro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Haddii aad kiiska soo xirta hadda aan ka soconno insha Allah.
Maya, hore noo wada. Keliya waxaan rabnay markhaati. Gabadhaas waxay gabadhii la socotay, gabadhii raashinka la cuntay, hoteelka la seexanaysay, ilma adeerka ay ahaayeen la socotay bay ahayd. Soo markhaati bay ahayd. Gabadhan dhiil baa la damcay in la siiyo gabar yaroo Nairobi joogtoo lagu dhahay 85,000 hebel baa u dhiibna dheh, ugu yaraanna 30,000 qaado. Ka waran? Waxaas waa xaaraam. Qofka wax isii dhe, laakiin
Horta niman yahow, Xuseenow, aniga weligii horta intaan aan barnaamij ka hadlayay, barnaamijka markuu culus yahay weligii waa isku dambeysiin jiray. Xitaa mararka qaar anag inaan xog badan raadiyo. YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhaasna lifekeeda raadin doonaa, waa ii afkiina.
Ka soo hadal, saaxiib.
48 saac aniga wax aan la socdo male. Hadda un baan soo fariistay, hoolaan ku maqnaa aniga, private life ii ah. Marka insha Allah maqaayadda iyada aheyd aan uga soo hadli doonaa, aan dadka ku kala saari jiray, maaragta kiisaska waaweyn lagu kala jiri jiray, biidni Illahi alkariim. Aan kasii soconno marka. Xuseen, waa daa dhammaysatay hooshaada.
No, no, no.
Saaxiib,
Anu kuma daahaba. Anuu fiiri, anu foosta ma riixo.